Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan wanaagsan ee soo dhowaada. Xaalad degdega ayaa kasoo korodhay dalka Iiraan. Ee hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa magacaabay nin la yidhaahdo Cali Larijani. Waxa uu magacaabay in uu bedeli doono haddii ay isaga wax ku dhacaan, uu dhinto amaba la dilo. Tallaabadan oo run ahaantii noqotay mid aad lama filaan u ah, taasi oo muujinaysa cabsida ay qabaan hogaamiyaasha Iiraan iyo in uu soo dhowaaday weerarka aadka loo hadalhayay ee dowladda Maraykanku ay la filayo in ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Tallaabadani uu qaaday hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ayaa waxa ay muujinaysaa, sida ay warbaahintu sheegeen, in ay soo dhowdahay dagaal lagu qaado oo isaga weliba la bartilmaameedsado. Waxaa kale oo la sheegay in haddiiba Cali Larijani ay wax ku dhacaanna uu magacaabay ilaa laba nin oo kale oo bedeli doona, laakiin labadaasi nin weli looma soo bandhigin saxaafadda. Tallaabadani waxa ay banaanka usoo saaraysaa tuhumka ahaa in uu Ayatullah Cali Khamenei uu awoodda wadanka Iiraan gebi ahaanba isaga gacanta ugu jirto oo madaxweynaha wadanku yahay un mid magacuyaala oo ayna waxba talada ugu jirin. Tallaabadani waxaa la sheegayaa in madaxweynaha hadda talada haya ee Mascuud Bashikaash aanan laga talagelin, islamarkaana lagu darin dadka awoodda wadanka gacanta ku haynaya hadiiba ay wax ku dhacaan Ayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kalena waxay soo taraya inuu soo dhawaaday weerar uu Maraykanku ku qaadayo dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka ayaa amartay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ku sugan safaaradda wadanka Libnaan caasimadiisa ee magaalada Beirut in ay ka baxaan 24-ka saacadood ee soo socota, taasi oo iyada laftigeedu muujinaysa ififaalaha inuu soo dhawaaday weerar Maraykanku uu ku qaado wadankaasi Iiraan. Dhinaca kalena, markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Gerald Ford ayaa isagu soo gaaray meel aan ka fogeyn biyaha wadankaasi Iiraan, taasi oo iyaduna muujinaysa in Maraykanku uu diyaar garoobayo weerar xoogan uu ku qaado. Dhinaca dalkani Maraykanka, wararka laga helayo Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegayaan in uu madaxweynaha uu go'aansadayba in uu weerarkaasi qaado, laakiin weli la isla meel dhigayo weerarkaasi nuuca uu noqon doono. Ma weerar xagga cirka oo keliya ku koobnaanaya, mise waxaa xigi doonta in ciidamada Maraykanku ay weeraraan wadankaasi? Waxaa kaloo iyaduna miiska saaran in nidaamka miyaa la bedelayaa, nidaamka ama xukunka ka jira Iiraan miyaa la bedelayaa, mise weerarkaasi oo keliya unbaa lagu ekeynaya? Sida ay sheegayaan khubarada iyagu ku takhasusay arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, Donald Trump waxa uu sheegay in weli aanan heshiis laga gaadhin arrimaha hubka nukliyeerka, Iiraanna weli ayna diyaar u hayn inay go'aan kama dambaysa laga gaadho arrimaha nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan. Sida warbaahinta caalamku ay sheegtay, waxa dowladda Iiraan lagu eedeeyey in ay laayeen dadkaasi sida nabdoon u mudaharaadaya, waxaana la sheegay in ay dileen in ka badan 10,000 oo qof, taasi oo la sheegayo in ay soo dedejisay go'aanka madaxweyne Trump uu ku gaadhay in weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxaa kale oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha wadankani Maraykanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Washington, siyaasiyiin uu hogaaminayo wiil uu dhalay boqorkii hore ee Shaah, boqorkaasi oo xilka laga tuuray 1979-kii oo ay xukunka ka tuureen kooxda iminka kooxda Islaamiyiinta ee iyagu hadda xukunka wadankani Iiraan haya.